Waxaan mar labaad hambalyo gaara u dirayaa ciidanka badda iyo difaaca xeebaha, dableyda, alifleyda, saraakiisha, saraakiil xigeennada, sarreeyayaasha, xaasaskooda iyo carruurkooda meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay sanad guuro wacan. Waxaan kaloo aan aad iyo aad aan hambalyo ugu dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo noo suurtogeliyey in ciidankii badda iyo difaaca xeebaha uu soo noolaado, ayna ku hamiyaan inay hadda ay difaacan karaan baddooda Soomaaliya, iyagoo kana faa'iidaysanaya, ilaalinayana. Waxaan leeyahay aad buu u mahadsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sida uu ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan uu ugu soo jeestay. Aad baan ugu mahad celinayaa isaga iyo xukuumaddiisaba.
Anigoo ku hadlaya magaca ciidanka cirka, saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda iyo dableyda ciidanka cirka Soomaaliyeed, xaasaskooda iyo carruurtooda, waxaan hambalyo kashiilaaba u dirayaa dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda, dableyda iyo xaasaska ciidanka badda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa ku gaara bashbash iyo barwaaqo, horumar, guul iyo gobonimo.
Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa sanadkan sanadkiisa kale inaad nabad iyo caafimaad aan ku wada gaarno dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka badda. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu, waxaan ka qayb geli jiray oo saraakiishu ogaayeen carbisyo ay dhammaan ciidanku ka wada qayb galaan. Carbiska ugu dambeeya Ceelcaddu ka dhacay, ciidanka badda, cirka, difaaca cirka iyo ciidanka dhulka ay ka wada qayb galaan ayagoo iskaashanaya. Waxaan soo celin doonaa oo qorshaha noogu jirta inaanu carbisyadii iyo tababaradii ciidanku ka wada qaybgeli jireen dhammaan aanu soo celinno. Taasu waxay muujin doontaa ama muujinaysaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida ay hanan doonaan ama hanteenba waddankooda difaacaysa insha Allahu.
Dhammaan ciidanka badda, saraakiil, saraakiil xigeen, afley, dabley, xaasaskiinaba hambalyaan idin leeyahay. Insha Allah sanadka soo socda waxaan rajaynaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan in maanta meesha uu joogo 100 tallaabo inuu ka sii hormaro, gaar ahaan ciidanka badda. Taasaan idin rajaynaynaa. Waa idin hambalyaynayaa idinka iyo xaasaskiina, carruurtiinaba. Waxaan idin leeyahay sanad guuro wacan. Waxaan idin leeyahay guul, guul, guul baan idin leeyahay.
Ma rabno colaad, laakiin yeeli mayno sida admiralku sheegay, dhulkaaga qaato, baddaada qaato, dalkaaga qaato. Yeeli mayno, ma yeelino wallah. Waxaa u taagan tihiin difaac, ma tihdin weerar. Inaad difaacdaan waxaa kaga wakiil tihiin 20 milyan oo Soomaaliyeed ayaa kaga wakiil tihiin oo idiin igmaday oo idiin doortay oo idinka sugaya inaad baddooda iyo khayraadkooda iyo noloshooda aad ka ilaalisaan shar oo dhan, hadday cadow tahay iyo hadday argagixiso tahay iyo hadday mukhaadaraad tahay iyo hadday illegal fishing tahay, inaa ilaalisaan. Aad baan idiin hambalyeynayaa, aad baan idiin bogaadinayaa.
Waxaa noo qorshaysan, horeyna loo sameeyay, hadda meel fiican noo maraya, dib u habeynta ciidamada qalabka sida oo ka bilaabatay tirakoobkooda, diiwaangelintooda, mishaarsiintooda, daryeelkooda, oo inaan ogaano ciidamada shaqayn kara oo diyaar u ah inay shaqeeyaan, waajibkooda gutaan, iyo ciidamada kale oo ayagana ayagoo shaqada ku jiro dhaawac mase ma ahee arrimo kale la kulmeen, isla markaasna ciidankii ku jira weli laakiin shaqooyinkii gudan karin, duruufo ku dhacday waktigii oo ciidanka ayaga u shaqaynaya. Waxaa waajib eena saaran dowlad ahaan Inaan ciidankeena ilaalino, aan daryeelno, aan xuquuqdiisa aan raadino, aan xuquuqdiisa aan helno. Waxaa kale waajib ohna saaran ciidankii inaan u helno tababar, tababarkaas oo gaarsiin karo meeshii ugu sarreysay sidii ay u gudan lahaayeen waajibaadka sharci ee ciidankaasi saaran. Ciidamada badda khaas ahaan oo lagu bilaabay 100 askari, maantana hadda 100 ka badan ay noo joogaan, waajibkii 100-kaas askari soo guteen ka badan baa la rabaa in idinkoo hadda cadadkiin uu kasii fiican yahay inay waajibkaas aada gudataan, aada ka fikirtaan baaxada ay leedahay badda Soomaaliyeed iyo waxyaabaha looga baahan yahay. Adduunyada waxaa laisku dhaafay qorsho. Anigu wasaaradda gaashaandhig ahaan, anigoo idinla shaqaynayo, waxaan diyaar u nahay inaan qorshe cad diyaarino, qorshahaas oo lagu dhisayo oo lagu horumarinayo ciidamada badda iyo ilaalinta xeebaha oo awood u leh baddeena inay ilaaliyaan, cadowgana ka ilaaliyaan, dadka maandooryaalka iyo qashinka ku qubaya baddeena ka ilaaliyaan, tahriibka ka ilaaliyaan, maraakiibta kalluumaysiga sharci darrada ka ilaaliyaan, wax kasta oo hantada aan leenahay bad inay ka hor tagaan. Ciidamo waajibkaas gudan karo inaan helno iyon diyaar u nahay. Ciidankeeda baddeena waa dhisan yahay, laakiin wuxuu u baahan yahay horumarin. Anigana waxaan diyaar u nahay ciidanka inaan horumarino. Waxaan kale diyaar u nahay cid allaa ciddii nagu caawin karto ciidankeena inaan horumarino, inaan wada hadallo la galno, anagoo iska leh go-aanka kama dambaysta, go'aan anagoo leh inaan kala xaajoono wixii laga qaban lahaa, wixii laga heli lahaa baddan, anagoo dowlad ahaan waajibkeena gudanayno si aan u gaarno yoolkaas aan ka hadalnay. Waxaa loo baahan yahay inaan ku dhaqanno hufnaan, daahfurnaan iyo isla xisaabtan. Waxaa loo baahan yahay inaan helno hantida aan leenahay oo ciidanka qalabka si guud ahaan uu leeyahay iyo hantida ciidamada badda iyo ilaalinta xeebaha inay ahaato hanti la og yahay, hanti uu qaranka uu leeyahay, hanti oo qoran in la helo. Waxaan kusoo gebagabeynayaa mar labaad inaan u hambaliyeeyo ciidamada badda sanad guuridii 56aad.